Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba ummadda islaamka caalamul islaami meel ay joogtaba iyo ummadda Jamhuuriyadda Somalilandba waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba walaalayaal, soo dhowaada meel aad joogtaanba, dhalinyaro, waayeel, aqoon-yahan, cuqaal, siyaasiyiin, dhammaan bulshada kala duwan ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan sii sheergareeya. Waa bilowgii barnaamijka wacyigelinta qabyaaladda. Ciwaanka waxaan ku qoray "Aabbihii ammaane hooyadii buu caayay, hooyadii ammaanena aabbihii buu caayay", oo macnaheedu yahay haddaad adigu tahay ree hebel, hooyadaan ayay tahay. Ma og tahay haddaad adigu reerkaaga difaacdo shakhsi ahaan oo aad reer kala caydo inay hooyadaa tahay, inay walaashaa tahay, inay mataqaanaa habrowadaagtaa tahay, inay tahay, ma fahansan tahay? Caado iyo dhaqan uma lihin, horena umaynaan lahaan jirin inaynu hooyadeen cayno amba aabbaheen cayno amba gacalkeen cayno amba sodohdeen cayno. Wax inagu cusub iminka weeye. Barnaamijka sii sheergareeya walaalayaal, waa hordhacaygii ugu horreeyey ee aan ka bilaabi doono barta Facebookgayga. Haddii aynu ummadda isku soo jiidno, haddaynu wanaagga ka shaqayno, haddaynu xumaha aasno, haddaynu negativeka meesha ka saarno oo positiveka buunbuunino, 100% waxaan ognahay inaynu gaadhayno ummad ahaan, qaran ahaan, jiritaan ahaan iyo ummadba in aynu helayno waxaynu doonayno oo ah caafimaad, waxbarasho, laydh, biyo iyo waxaynugu wada filan. Walaalayaal, waxaad ogtihiin waddankeennu inuu dihan yahay oo gobol kasta, degmo kasta, tuulo kasta Ilaahay nimcadii dhigay, shidaalkii, kalluunkii, maxaan ku dhahay, xoolihii, beerihii. Ma intaasaa inagu filnaan weyday? Waxaynu nahay ummad Ilaahay nimco siiyey, laakiin garan la siday ula soo bixi lahayd, laakiin ku dadaalaysa hee maxay ku mashquulsan yihiin? Qabyaalad baynu ku mashquulsannahay. Barnaamijkan waxa aan ku garab istaagi doonaa fanaankeenna caanka ah Maxamed Siciid Biike. Waan idinla wadaagi doonaa, waan idinsoo qaban doonaa. Aabbihii ammaane hooyadii buu caayay. Dhalinyarteenna iminka waxaa ku badatay baraha bulshada in aynu inagu isku mashquulno. Waxaa soo gelaya qof dhan oo Facebooka caanka ah maantoo leyn, anigoo ree hebela, anigoo habar jecla ah, anigoo habar awala. Waxa uu caayayaa waa Garxajis. Waxa soo gelaya inaan Garxajisa, wuxuu ku faanayaa Garxajis baana, wuxuu caayayaana waa ayo? Waa Habar Awal, Habar Jeclo amba cidda kale beelaha kale ah. Haddaba inanka Garxajis ee ku faanaya inuu Garxajis yahay, miyaanu ogeyn cidda uu caayayaa inay tahay hooyadii? Haddii uu Garxajis ku faanaya amba Habar Yoonis amba mataqaanaa Ciidagale amba Isaxaaq uu ku faanayo, cidda dhashay ee uu caayayaa miyaanay hooyadiiyo Habar Awal ahayn, hooyadiiyo Sacad Muuse ahayn, miyaanay sodohdii ahayn? Hadduu Habar Jeclo yahay oo uu Facebooka la soo fadhiisto "anaa amiir, anaa Habar Jeclo", cidda uu caayayaa miyaanay hooyadiiyo Habar Yoonisa ahayn? Qofka noocaa u dhaqmaya baraha bulshada la soo fadhiisanaya "anigaa Habar Jecle" ee aabbihii ammaanaya, miyaanu ogeyn inuu hooyadii caayay? Miyaanu ogeyn inuu hooyadii caayay? Miyaanu ogeyn inuu sodohdii caayay? Miyaanu ogeyn inuu gabadhuu qabay caayay? Bal ka waran isir haddaad gabadhaada isirkeega caydo, diiniyan waxaa lagu leeyahay way kaa furan tahay. Oo soodiga maalin walba caayaya xaaskaaga reerkooda, soodiga maalin walba caayaya hooyada reerkooda, soodiga maalin walba caayaya mataqaanaa habarwadaaggaa reerkooda, habaryartaa. Haddaad adigu Habar Jeclo tahay, habaryartaha, habaryarta maxaa ku dhahayay, adeerkaa waxa uu ka qabaa waa Habar Awal amba Habar Yoonis amba Isxaaq. Dhalinyar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyarta Facebooka maanta waxaan leeyahay, walaal, dhaqankan aynu bedelno, aynu bedelno. Haddaad Habar Jeclo ammaantay ood Habar Yoonis cayday, Habar Yoonis waxba kumaad yeelin, ee cidda aad cayday waxa weeye waa hooyada, sodohdaa.
Gacalka, xididka, la soco inaad noqotay qof heeryadiisa cunay. Haddaba walaalayaal, barnaamijkan waa barnaamij aan ku bilaabi doono wacyigelinta qabyaaladda oo aan iskay isku magacaabay. Iskay baan isku xilqaamay, abaalmarinta Ilaahay baan ka heli doonaa haddii aan bulshadayda Somaliland wax wanaagsan aan mar walba aan ku wacyigeliyo. Ha eegin cidda aan ahay, qabiilkaan ahay, ha eegin dhaqankayga, ha eegin waxaan ahay, laakiin ficilka hadalka aan ku hadlaya qiimee. Haddii uu wanaagsan yahayna qaado, haddii aanu wanaagsanayna walaal iskaga tag. Habeen iyo maalin in layska caayo baraha bulshada ma qurux badna, laakiin waxa inagu soo biiray baryahan dambe, iyadoo la kala taageerayo siyaasiyiin iyo shakhsi calooshooda u shaqaystayaal ah, waxa inagu soo biiray in aynu innagii iskala gurno oo aynu iscayno oo laysku keen mashquuliyo. Arrinkaasina waa arrin aynaan caadiya dhaqan weligeenba aynaan u lahayn oo Soomaalida iyo ummadda kaleba aynu kaga duwannahay. Sii sheergaree barnaamijkan oo garab istaag dhalinyarta qiimaha iyo qaayaha kule Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Maxamed, waxa weeye Cabdikariin Maxamed Mooge. Adeerkii wuxuu ahaa Maxamed Mooge, aabbihiina waa Axmed Mooge. Waxay ahaayeen muwaadiniin dalkooda iyo dadkooda jecel. Waxa dhaxlay waxa weeye waa Cabdikariin Maxamed Mooge iyo walaashii iyo hablahooda. Waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin in ay helaan qaran qurux badan oo laga midaysan yahay, cadaalad iyo sinaan oo ummadda Somaliland u siman tahay. Maxamed Mooge waad wada ogsoontihiin, habeen iyo maalin waxa uu u qaylinayu, mataqaanaa, u wacyigelinayay bulshada waxay ahayd in la helo waddan laga siman yahay cadaalad, sinaan, walaalnimo, isjeclaysi, wadajir iyo midnimo. Maanta booskiisii waxaa taagan Cabdikariin Axmed Mooge, waxaa taagan walaalihii. Waxa ay bilaabeen barnaamij ay kula dagaalamayaan qabyaaladda. Cidda uu yahay waad ogtihiin, Axmed Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa garab taagan Maxamed Siciid Biike oo aad ogtihiin cidda uu yahay. Ma aha in la laaluushay, ma aha inuu cid kaba u qaadayo, laakiin waa muwaadiniin. Waddaniyaduna waxa ay raacdaa waa dhiigga, layskama dhige, waa loo dhashaa Waddani. Aanu garab istaagna dhalinyarta moodhalka iyo quruxda iyo sharafta leh ee kadayashada mudan. Reer waliba negative iyo positive waa leeyahay, reer waliba shakhsiyaad xun waa leeyahay. Haddaan su-aalku weydiiyo walaal, shakhsiyaadka xun ma reer dhan baad u caayaysa? Haddii Liibaan Samatalis aragtidiisii noqotay in uu reer, mataqaanaa, hooyadii maalin walba caayo, inuu abtigii maalin walba caayo, haddii dhaqankiisii noqday, ma habaryo ma ciidagal oo dhan baa xun? Haddii shakhsiyaad aan wanaagsanayn ay Facebooka ay ka caayayaan reerka hooyadood iyo abtigood, ma Habar Jeclo oo dhan baa xun? Haddii nin habari Facebooka soo fadhiisto oo uu caayaha, maxaa ku dhahaye, Habar Jeclo amba Habar Yoonis amba Arab amba Ciidagale, ma waxa xun Habar Jeclo oo dhan baa xun? Duluucda barnaamijka aan ka hadlaya ila fahma. Haddaan anigu janan ooga ahay Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil Cabdiqaadir Mataan oo aan baraha bulshada soo fadhiisto oo aan maantoolayn reer caayo, ma waxa lay caayayaa, lay nacayaa reerkaan ahay oo dhan? Waa dhaqamada inagu cusub intan dambe ee inagu soo biiray. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay, walaalayaal, inaynu aragti iyo fishan yeelanno, in aynu wada fahanno shakhsiga xuni isaga ayaa shakhsiyaddiisa u xun, wuxuu ku hadlayaana waa aragtidiisa. Waxaad isbarbar dhigtaa, walaalayaal, Liibaan Samatalis waad garanaysaan, waa nin Ciidagala ah. Waxaad garab dhigtaa Cabdikariin Axmed Mooge, Ilaahay raalliha ka ahaaday. Waa laba nin oo ilmaadeer ah, labadana jilib bay ka soo wada jeegaan. Haddii Liibaan Samatalis xumaaday uu maalin walba hooyadii caayayo, waxaad ogaataa Axmed Cabdikariin, Axmed, maxaa ku dhahay, Cabdikariin Maxamed Mooge inuu yahay nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel, dhaqan wanaagsan, dun leh, goba nasaba, sharaftii iyo karaamadii ay lahaayeen ummadeennu ay ka muuqato, oo marka uu ummadda wax u sheegayana si qiibalo wax ugu sheega. Ku ilow Axmed Cabdikariin, Cabdikariin Axmed Mooge, ku ilow shaksiga xumee kaleed aragto. Ku ilow Maxamed Siciid Biike inta xumee aad aragto. Ku ilow dadkii waddankan iyo dalkan wax u soo qabtay. Reerkoo dhan miyay wada xun yihiin?
Haddii shakhsiyaad Habar Yoonisii xumaadaan, ma Habar Yoonis oo dhan baa xun? Haddii shakhsiyaad Ciidagalii xumaadaan, ma Ciidagal oo dhan baa xun? Haddii shakhsiyaad Habar Awali xumaadaan, ma Habar Awal oo dhan baa xun? Haddii shakhsiyaad, maxaan ku dhahayay, Habar Jeclii xumaadaan, ma Habar Jeclo oo dhan baa xun? La kala saar oo caqligaaga la kaasho. Wixii xuni waa xun yahay, wixii wanaagsanina waa wanaagsan yahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna, walaalayaal, waynu ka midaysannahay oo waxay dan u tahay dhirta, maxaan ku dhahayay, xoolaha, hooyada midha tamaandhadaa iibinaysa ee nabadda ku naaloonaysa. Haddii martaqaanaa aad aniga waxyaabo hore igu tuunsanayd, maanta barnaamijkan qabanayo ku ilow. Waxa aan ballan ku qaaday inaan ummad dambe oo reer Somaliland aanan kala faquuq. Maxaan ku falaya horta, walaalayaal? Haddaan anigu iskaga kii sheekeeyo noloshayda, reer Sheekh Saxaaq ma kala saarin, reerna ma caayin. Intan Facebook soo fadhiistay, bal YouTube-kayga dib u gala, intan Facebook soo fadhiistay noloshayda Habar Yoonis ma aflagaadeen, Ciidagale ma aflagaadeen, Habar Jecle ma aflagaadeen. Laakiin waa la helayaa inaan siyaasiyiin wax ka sheego, inaan ka sheego xusbiga Waddani wax, inaan se shakhsiyaad wax ka sheego. Wixii laygu xidhayay waxay ahayd inaan cadaalad helo. Ciddii i xidhay ee idaba gashayna reerkaygay ahaayeen, reerka Habar Awal ayay ahaayeen. Markaan fideoga ka duubayey een musuq maasuq iyo cadaalad darrada aan sheegayey, ciddii i xidhanaysay reerkayagay ahaayeen. Maxaan doonayey? Haddaan qabyaalad ka hadlayo, nin jeclaysi, ma reerkaygaan caybin laha? Ninka aan wax ka sheegayay soolteel ku ahaa, waa ninaanu isxigno. Waddooyinka ayaan idiin soo bandhigayay, xashiishkaan idiin soo bandhigayay, wacyigelin baan waday, qaranka iyo dadkaan u hiilinayay, dimuqraadiyad baan ka hadlayay, ma reer baan difaacayay. Hamoodina, dimuqraadiyaddu ma aha inaad reeruun ku dheganaato, inaad xusbi uun ku dheganaato. Waa in aynu u kala saarnaa. Maxaynu u kala saaraynaa? War wixii qaranka sharaftiisa iyo karaamadiisa wanaajinayana aynu ka midaysnaano, wixii mataqaanaa shakhsiyaadana ee xunna meel aynu uga soo wada jeedsanno oo reernayaynaan ku tirin. Haddii shakhsiyaad Samarooni hadlo, Samaroon oo dhani ma xuma. Ummadda Ilaahay baa waxa ay wada leedahay, walaalayaal, sheekh iyo shariif, aqoon-yahan, jaahil, in xun, in wanaagsan. Ilaahay baaba subxaana wa tacaala ummadda u abuuray gaal iyo islaam oo iska soo horjeeda. Gaal iyo islaam Ilaahay muxuu abuuray? Ummadda oo dhan muslim buu ka wada dhigi karaa. Munaafiq iyo muumin maxaa Ilaahay u abuuray? Reer walba munaafiq waa leeyahy, reer walba muumin. Maxaa Ilaahay u abuuray casa wajalla subxaana wa tacaala? Waay u abuuray. Wax wanaagsan lagama wada helayo reer walbana, in xun oo aan wanaagsanayn oo aragti gaaban oo maangaaba oo calooshoodu shaqaystayaala oo jahliya way leeyihiin. Laakiin aynu, walaalayaal, ku xisaabtanno inaan reerna reer shaksigii xun aan reer loo caayo. Waan idin soo qabanayaa. Barnaamijkan toddobaadle ayaan ka dhigi doonaa. Waxaan la garab istaagi doonaa, walaalayaal, dhalinyartaa is abaabushay ee moodhalka iyo ku-dayashada leh. Yaanay kaaga dhaganaan un cadaaladdaraa dhacday, yaanay kaaga dhaganaan uun daan baa waxeshay, yaanay kaaga dhaganaan un mataqaanaa negative. War bal mar keliya uun positiveka ka hadla. Maxaa ummadeenna u dana? Maxaa ina mideeya? Warka baraha bulshada la taagan reer cayga ee maalin walba hooyadii caayaya, sodohdii caayaya, habrodaagtii caayaya, abtigii caayaya, ee isagii iscaayaya, ha mataqaana ha taageerine. Waa inaanad reernaba ku tirin. Qof waliba aragtidiisa waa u xor. Iminkana baraha bulshada waxaa lagu soo kordhiyey Facebook Live. Nin waliba cidna kalama tashado. Anigu markaan Cabdiqaadir ahay, xukuumad ima dirto, reer ima soo diraan. Aniga oo shakhsiyan oo Cabdiqaadir ayaan Facebook Livekayga soo galaa, internetkayga anaa ku shubta, sidan doonaan u hadlaa. Af reer kuma hadlo, af qabiil kuma hadlo, af xukuumad kuma hadlo, af siyaasadeed kuma hadlo. Waa aragtidayda shakhsiyanka ah.
Haddaan xumaadiyo haddaan wanaagsanaadaba, farta soo taaga. Barnaamijka idinka ayaan idin siinayaa. Daqiiqadda aan ku jiri doono waxa weeye ciwaanku: aabbihii ammaane hooyadii buu caayay, hooyadii ammaanena aabbihii unbuu caayay. Waa ninka hooyadii iyo aabbihii kala godobsaday, ninka isaga oo Habar Jeclaa Habar Yoonis caayaya, ninka isagoo Habar Yoonisa Habar Jecla caayaya, ninka isagoo mataqaanaa Habar Awala Habar Yoonis caayaya amba Garxajis caayaya. Waa nin hooyadii iyo aabbihii un kala godobsaday. Bal shaksiga hooyadii iyo aabbihii kala godobsaday miyaynu habeen iyo maalin ku mashquulnaa mise reer baynu ku tirinaa? Shakhsiyaad fara badan oo aragti gaabani way jiraan. Waa shakhsiyaadka raba in ay u fusho aragtidoodu. Qofka wanaagsan dacaayadyo caybay u soo saarayaan, waa kabaqaad, waa la hayste, waa la sixray, waa sidan iyo sidan. Waa qofkii wanaagsanaaye wanaagga ka talinayay, ummadda dantooda waday. Waar qof keliya oo ma ku jiraa shakhsiyaadkaa xun ee farakutiriska ah? Cid ka hadlaysa mataqaanaa waxbarasho, laydh, biyo, adeeg bulsho. Kacdoon bay rabaan, jabhad bay abaabulayaan, meel walba way taagan yihiin. Ma dhisayaan MCH keliya meesha uu hadlaya kama dhisi karo. Waxa ka wanaagsan baraha bulshada intay habeen iyo maalin la taagan yihiin. Aynu taageerno shakhsiyaad. Caare Habar Yoonis maaha, Caare Garxajis maaha. Intuu wataana reerma matalaan, inta taageeran reerma matalaan. Iyaga ayaa aragtidoodii halkaa la martay. Waa dadkeennii. Ilaahay haynoo soo hadeeyo, aynu iyagana u ducayno oo yaynaa nacaybshiyo tusin. Aynu ku dadaalna sidaynu wanaagga ugu soo jiidi lahayn, laakiin yaynaa reer ku tilmaamin. Caara reer maaha, inta taageertayna reer maaha. Waa shakhsiyaad aragtidooda isku abaabulay. Maalin walba akoodada waxay ku soo shubayaan in lacag ay dhiig ku daadato oo hooyada midha tamaandhadaa iibinaysa ee saddexdii carruura ee ay dhashay labana tahriibeen ay badda kaga dhinteen, midna ku dheggan, ee la daraysa waagii baryaba sixir barar, abaaro, tahriib, naxdin, dhibaato, nolol xumo, biyo la'aan, laydh la'aan, wadda la'aan la daalaadhacaysa. Waxba u qaban maayaane, intaasay rabaan ay nabadda yar ku ilaaweyso inay ka barakiciyaan. War colaad waynu aragnoo, dagaallo waynu aragnay, waynu aragnay dagaallo 26 sanaa ka soo wareegay. Marka aynu maanta waxaynu isku haysannaba intaynu kabala'aan kaga baxnay, aynu taandhooyin caydhah oo waddamo shisheeye inagu deeqeen, roobka iyo dhaxantu inagu garaacaysa, taandhooyin caydha aynu qamadi cunaynay, qamadi iyo boorash, oo macluul iyo shubanbiyood iyo darxumi iyo tagfi iyo injirina dishay. 26 sanaa ka soo wareegtay. Waar ma nabadda aynahayn weyday? Shakhsiyaadkaasi reer ma matelaan, yaynaan ku tilmaamay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, anigu Maxamed Siciid BK waan taageeraa. Cidda aan taageero iyadoo xukuumadda Muuse Bixin baan taageeri jiray. Heesihiisaan jeclaa, heesta calanyahow la gaafee saddex midabuu gaar tahay, magac kule iyo nebi guudkiisa lagu qoray, kii hore kuwuu gabay iyo gacalladoodii ayaad gaaru noqoto, iyaga ku geya abid. Yaa sameeyey heestaa? Maxamed Yuusuf Kaneecaa sameeyey. Ilaahay naxariistii janno waa sacaa ka waraabe. Askari buu ahaa Maxamed Yuusuf Kaneeco. Kaneecaa sameeyey. Waa nin Habar Yoonisa weeye. Inuu Habar Yoonis ahaa baan jecla. Miyaanay raggaasiba ka dhalan dadka la eryanaye la leeyahay waa sidan iyo waa cadow? Dhaqan xumadayna haysataa. Heesaha qiimaha leh ee lagu soo koobay dhacdooyinkii ka dhacay dadkeenna reer Somaliland ragga sameeyey, ninkaasi waa nin Habar Yoonisa, Kaneeco, ee Maxamed Siciid BK u dhiibay. Ninka qaadaya ee waddanigee ku ooyaya ku luuqeynaya waa nin Habar Yoonisa.
War inta wanaagsan baa inta xun lagu dhaafaa. Shakhsiyaad xun baa inaga badiyey. Shakhsiyaadka xun markaa mareero dhan baad u nacaysaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Lixle yuu ahaa, lixle, lixle yuu ahaa. SNM wada lixle ahayd. SNM oo dhan weer cad bay xidhatay maalintii lixle dhintay, Allah raxman raaximiine. Lixle yuu ahaa, waad garanaysaa. Harag waafiyuu ahaa. Dad qiimale oo qaayale oo geesiyiina ayaa reer walba ka dhashay. Maaha shakhsiyaadka xun ee aragtida gaaban leh inaad reerkeennii qiimaha lahaa inaynan ka maarmin. Yah, reerkeennii qiimaha lahaa aynaan ka maarmin in cadow laga dhigo, shisheeye laga dhigo. Aabbihii ammaana hooyadii buu caayey. Ninbaa waxaa la yidhi buraa sankan kaga taalay, buro yar, buro yar baa sankaa ka soo laalaaday, buro yar ayaa sankaa ka soo laalaaday. Burada yaree sanka ka soo laalaaday, qofkii walee arkaaba wuxuu idhaahdaa, oo hebelow, buradaadan yar miyaad sakin yar ku sarti? Ilaan iyagu aragtidooday cabbirayaane. War bal hadda buradaadan yar miyaad sakiin yar un sidaa ku tiraahda, quruxdaadii bay ayay waxyeelaysaaye. Markaasuu yidhi, nimaanay ku oolinba wuu saraa. Nimaanay ku oolin oon xanuunkeeda dareemi karin, nin waloonay ku oolin oon xanuunkeeda dareemi karinba wuu saraa buu yidhi. Buro sankaaga ku taalla foolxumana looma gooyo, xanuunna looma gooyo, foolxumana looma sito. Shakhsiyaadka xun ee mataqaanaa inaga baxay waa buro sankeenna ku taalla, mana jari karno. Reeraha qiimaha iyo qaayaha leh ee Ilaahay naga beeray ee ballaadhannaa shakhsiyaad loo nici maayo, loo caayi maayo. Reer walba dad qiimo leh oo qaayo leh oo geesiyaala baa ka dhasho dalkan iyo dadkan usoo dhintay. Xaaji Cabdiwaraaba waa ayo? Xildhibaan Dheeg waa ayo? Walaalayaal, waxaan idiin geynayaa ninbaa halkaa wuxuu ku soo qoray BK Sheekh rusheeyaha loo geeyo. Waxa uu taageersan yahay shakhsiyaadka inaga xumaaday, Ilaahay haynoo soo hadeeye ayuu taageersan yahay. Waxaan idinkala dardaarmayaa walaalayaal, war walaalayaalow, reer dhan oo sharaf iyo cis iyo kalaamaloo sheekh iyo shariifba leh yaan loo caayin shakhsiyaad falaagoobay. Maanta shakhsiyaadka baraha bulshada taagan ee Liibaan Samatalis ka mid yahay, Ilaahay haynoo soo hadeeyo. Ilaahay waa inankeeniiye haynoo soo hadeeyo. Waxa ka mid a rag badan oo noocaasa oo hablaha caayaya, oo walaashood caayaya, oo maalin walba hooyadood caayaya, oo habeen iyo maalin sacabka u tumaya Caare oo inankeeniiya, Ilaahay haynoo soo hadeeye, Caare oo inankeeniiya oo aragtidiisii halkaa la martay sacabka u tumaya in lacag iyo dhaqaalo loo ururiyo. Maxaa la xoraynaya? War hore ayaa maxaa kudhaayay la yidhi Siyaad Barraan iska xoraynaynaa, maxaanu ka faa'iidnay? Barakac, qax, siyaabo kale oo aynu wax uga dhammaysan lahayn baa jiri kari lahay. Hore ayaa la yidhi midnimo Soomaaliyeed baan rabnaa, 60kii Xamar laynagey, maxaynu ka faa'iidnay? Dagaaladii sukeeye makhraatibaad ka tihiin 94kii markuu Cabdilaahi Suldaan Tima Cadalahaa, Ilaahay naxariistii janne waasaca ka waraabiyay, haysdaysa diidda haysraamsateedda yaa markay Khadra Daahir lahayd kugu dhimayey oo ka dhimay kidhintaba waani iga dharagyey haad kuye away dhalinteeni kugu dhimayey oo ka dhimay kidhintaba waani iga dharagyey haad kuye away dhalinteeni. War ma dhalinteenna ayaynu haadkiiyo waraabaha ka dharginnaa? Ma dhalinteenna ayaynu meydkooda ayaynu dhulka wadhnaa? Ma hooyooyinkeen baynu qax iyo barakac u jiidnaa? Waa keen ninka maanta dagaal ku cararaya? Dagaal muxuu faa'iide inoogu leeyahay?
Ilaahay baan kugu dhaarshay, dagaal muxuu? Khadra Daahir Cige waa ayo? Sahre Axmed waa ayo? Yay yihiin? Haddii reer walba ciddii wanaagsanayd ee ka soo baxda qabyaaladaad ku nacdo oo tidhaahdo berigii iyo sidaasay tiri ood iinuunu raadiso, haddii faan un lagu kala joogo oo dadkii isjeclaa qabyaalad ku kala saaro, waa reer walba inta wanaagsanba badan. Imakana waxa badatay hablo lacaayo, dhaqan iyo cado umaanaan lahayn. Dhalinyar dhan ayaa intay Facebooka soo fadhiistaan ayay maantoo leyn caayayaan. Ciise Muuse waa sidan, sidanaa la odhan jiray, anaa waxayn jiray, Habar Awal waa sidan, Habar Yoonis waa sidan, Habar Jeclo waa sidan. War cidduu caayayaa waa ayo? War berri miyaanu u geed fadhiisanayn? War carruurtuu abtiga u yahay miyaanay ahayn? War muxuu soo kordhinayaa qofkaasi? Dhaqan xumo aan wanaagsanayn baa dhalinyarteennii baratay. Waxaana sabab uu ahaa, hore waan uga hadlay, saddexdaa xusbi ee saddexda nin ee ilmaadeerkii ay kala hogaaminayaan. Waxa baraha bulshada taagan ee maanta iscaayaya ee isku jawaabaya, hadday siyaasiyiin tahay, hadday baraha bulshada tahay, waa reer Sheekh Saxaaq. Waxa ay la kala safteenna siyaasaddii iyo dimuqraadiyaddii baa waxay u qaateen xusbiyo, xusbiyadiina qabiil bay ka dhigeen. Beelihii kale ee walaalaheenkiina way yaaban yihiin oo way fajacsan yihiin, waxoodii weeyaan baa la leeyahay. Reerihii kale wax hadlaya miyaad aragta? Waxa baraha bulshada taagan ee mikrofoonka haysta waa Isaaq. Maxay la kala safteen? Saddexdii xusbi qaran. Saddexdii xusbi qaran waa ayo? Waa saddex nin oo ilmaadeera. Waa tar la rabo maanta in laynagu burburiyo. Tale waxaan soo jeedin lahaa saddexdaa xusbi in maanta la kala diro, Kulmiye, UCID iyo Waddani. Kuwa maanta qabyaaladda kowka ayna kala qaybiyey iyaga weeyaan. Wixiiba reer keliyay noqdeen, reer keliya harag sakaaro. Maanta inanka xusbiga Waddani taageersan wuxuu cadow u arkaa oo uu hablahooda caayaya oo uu aflagaadaynayaa waa xusbiga Kulmiye oo uu ku tirinayo Habar Awal ama Sacad Muuse. Inanka Sacad Muuse ee xusbiga Kulmiye taageersan wuxuu cadow u arkaa xusbiga Waddani ciddii taageersan inay Habar Yoonis tahay oo uu hablahoogii iyo dadkoodii caayay. Ilaahay baan kugu dhaarshay. UCID isagu waa xusbi u dhexeeya oo dimuqraadiya. Ciidagalana waa dad Hargeysa u badanoo qabyaalad weligoodba ma yaqaanaane. Shaqs in yaroo kooban oo Liibaan Samatalis ka yahay, ka mid yahay, ayaa iminka bilaabay. Laakiin Ciidagale haasiyaan Hargeysay deganaan jireen. Waxaa jira laba xaafadood oon reerkooda aqoonin. Waxaa jira dhalinyar saaxiiba oo naanaystooda mooyaane magacooda saddexan aad garanayn, qabiil daay. Shakhsiyaadka maanta baraha bulshada taagan ee Liibaan Samatalis ka mid yahay ee la caaro taageera Puntlandna ku sheegaya inay dee mataqaanaa halgan wado, ee cadowgeennii la soo saftay, ee Soomaaliya la walaal heshiiya, dowlad Farmaajo taageera, Somalilandna leh ku kala yaaca oo isdila, labadaa caqli sideebay isku waafaqayaan? Labadaa aragti sideebay isku waafaqayaan? Somaliland oo nabada oo waxa dadka ka maqani adeeg bulsho yahay, adeega bulshona lagu heli karo wanaag, sideebay isku waafaqaysaa? War Farmaajona taageera oo nabadda ka shaqeeya oo u hoggaansama dowladda ah, war Somalilanayna hubka qaata oo isdila, sideeba Ilaahay baan kugu dhaarshee isku waafaqaysaa? Qofka aragtidiisu sidaa tahay ee dhiig inuu daato ee dhalinyarteenna iyo dadkeenna inuu hilbahooda wadho Facebook live u soo gelaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, caqligeebaad rabtaa ina aad ku taageerto? Guri baan saaka tegey daantan ku yaalla, labadii daamood baa la kala sheegaya Hargeysa, laba daamoodba inaan ku kala sheegno maaha. Guri baan tegey anigu daantanaan deganahay, la leeyahay way biyolaada, way laydh laadahay. Wallaahi wax ka biyo badani ma jiraan. Wadda ahaan, caafimaad ahaan, laydh ahaan, biyo ahaanna waa seem. Shakhsiyaad baa shay walba gacanta loo geliyey. Intaba waynu ka aradannahay. Inaynu si wax u wada doonno ayaynu wax ku helaynaa. Beenta iyo khiyaaliga shakhsiga raba inuu dhiiggeenna qubo, aragtida gaaban la fadhiyo baraha bulshada, wax alla wax ka jiro, wax alla wax ka jiraa wallaahi baanu jirin. Waxa makhraati iiga ah ninka maanta Hargeysa labada daamoodba jooga.
Daantaana dameer qadiye iyo biyooley ka cabta, laydhkana cirkaa lagu geeyo, iyadayba lacagi tallaabaa la leeyahay. Daantanna waa la midoo waxba isma dhaanto. Waddooyinkii way ka siman yihiin oo way wada googo-an yihiin. Waxaan life baan idinku tusi doonaa waddooyinka magaalada oo dhan Hargeysa. Cid gaaroo waddo loo dhigay ma jiro. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, guri baan saaka tegey. Guriga aan saaka tegay, wallaahi waxaan ku arkay Somaliland oo dhan, beelaha Somaliland oo dhan inay ka kooban yihiin. Aabbihii wuxuu dhalay dhowr hablood iyo dhowr wiil. Dhowrkii wiil maxay keeneen? Dhulbahantay, Hartibay ka guursadeen, Warsangeli, Dhulbahante, Samaroon, Ciise, reer Sheekh Isxaaq intay ka kooban yihiin ayaa inamadii iyo hablihii uu dhalayba ay ka wada guursadeen. Guryo isku dhadhow ayaana wada deganaayeen. Guri kastoon galana reerkaasaan ugu tegayay. Tusaale inaba aan caadi ahayn ayuu igu noqday. Aragtidaydii oo dhanna wuu bedelay. Guriga aan maanta anigu ka soo tooso intuba way ku wada nool yihiin. Soomaali Maxamed baa ku nool. Markaa ma inantaan abtiga u tahay baad caayaysaa? Ma inankaad adeerka u tahay baad caayaysaa hooyadii? Ma sodogaabaad caayaysaa? Ma sodohdaabaad caayaysaa baraha bulshada? Ma dadkaasaynu cadaawad kala dhex dhignaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Maanta shakhsiyaadka aragtida gaaban leh ee baraha bulshada walaal la taagan isdila, isdagaala, dhiiggiina quba. Walaalayaal, wax ka fiican bay qaban kari lahaayeen hadday wanaaggaaga rabaan. Inta ay akoodda furaan, akoodada ay in dhiig la daadiyo ay u fureen, waxa ka fiicnaan lahayd akoodada waxa ay kaga cabanayaan shakhsiyaad inay ummadda ku horumariyaan. Waxay la taagan yihiin sow maaha daan baan wax la siin. Daanta aan wax la siinba biyaha iyo laydhka iyo waxbarashada ay doonayaan inta ay dhiigga ku daadinayaan ayaaba u dhisi lahaydba. Tay maanta wadaan wax kale maaha ee waa wixii shalay aynu dulcad qaxoontiga ugu noqonnay ee malaayiinka qof inagaga dhinteen ee hantideennii oo dhani ku burburtay. Maxaynu ka helnay? Xaq durir baynu nahay, aynu isdilna baa la lahaa. Tii unbuu Caare iyo kayrkiina wadaa. Isagu baasaboor buu sitaa, wixiisii waa loo diyaariyey, carruurtiisii dibadda in loo dhoofiyey mar horaaba laga yaabaa, oo waa nin la leeyahay waa xaqudirir. Yaa ku dhib qaba? Yaa ku dhimanaya? Yaa qaxaya? Cidda dhimanaysaa waa dhalinyartae haadiyo waraabuhu ka dhargayaa ee maalin walba dhiigooda ee nolosha ku caarcaaraya. Intaasoo dhalinyaro aan waxba dhalin uunbaa goblan ku dhimanaysa, hooyadoodna ay ka goblamaysaa. Yaa qaxaya? Yaa barakacaya? Shacabka adigaa barakacaya, adaa gurigaaga lagaa saaraya. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, war caqligu hayna shaqeeya dhalinyaroy. War haddaynu rabno inaynu dhisanno iskaa wax u qabsaynu ku dhisan karnaa. War waxaynu samayn karnaa madaxdaynu ka cabanayna inaynu ceebayno. Oo maxay aynu ku ceebayno? Inay musuq maasuq sameeyeen. Maanta nin waloo ina dhacay sacabkaa loo tumaya. Xirsi baa ka mid ah, Xirsi Xaaji Cali. Maxaa lagu soo ururay? Waa lacag. Lacagtana yaa leh? Waa hantidii ummadda. Xirsi Xaaji Cali hool dhan buu kiraystay. Haddaad maanta wax ka sheegtana jifadiisii baad isnacaysaan. Sidee baa la rabaa markaa inaynu musuq maasuqi u soo bandhigno? Buug buu qoray. Buugguu qoray waxa uu ku ixtiraami waayey adeerkii, aayadii buu ixtiraami waayey oo adeerkii qabo oo intay ilmaheedii ka dhigatay aamintay oo xanuunka adeerkii u soo sheegtay ayuu buug la soo fadhiistay oo uu sirtii fashiliyuu qoray. Ilaahay baa kugu dhaarshay. Waa ninka la soo fadhiistay. Muxuu la soo fadhiistay? Saddex dumar ah oo aanay caadiya dhaqan ahayn in meeshaa lagu soo bandhigo ayaa guuriga dalbaday. Haddii maanta sharci laga qaado oo la xisaabiyo isaga iyo kayrkii iyo inta la mid a, Habar Awal ha noqdaan, Sacad Muuse ha noqdaan, cidday doonaan ha noqdaan, haddii maanta la xisaabiyo nin walba reerkiisii baa difaacay. Habar Awaliba way leedahay intaa iyeen ka xun, Sacad Muuseba way leeyihiin. Sidee baynu intaynu isku garab istaagno, aynu meelintaynu shacab ahaan u istaagno, ciddii ina xune ina dhacday aynu ula xisaabtanna? Maanta ragga mar walba meel walba la taagan ma doonayaan inay shacbi ahaan u doodaan ay wax u qabtaane. Nin waliba kursiga maanta Liibaan Samatalis xusbiga Waddani buu taageersanaa.
Cira hadduu soo bixi lahaa, amba xil baa loo dhiibi lahaa, amba lacagtii dhulkii yaraa ee aabbihii uga dhintay ee 70-ka ku siiyey ee uu xusbiga Waddani ku taageeray, Ciraa u celin lahaa. Walaalayaal, Liibaan Samataris wax kale kama qaylinaya, inan xun maaha, laakiin lacag baa ka baxday $70,000. Dhul ay lahaayeen isagiiyo walaaladii ayay ku taageereen xusbiga. Xusbigiina nasiib wanaag soomuu bixin. Hadduu soo bixi lahaa, lacagtaa wuu heli lahaa, amba masan baa loo magacaabi lahaa. Wallaahi waa run, wallaahi been maaha, waa xaqiiq wey. Nin kasta oo noocaasa oo hagbadii yarayd iyo lacagtii yarayd uu lahaa xusbiga ka galay, markuu soo bixi waayo waa inuu af ku dagaalamaa si aan xusbigaasi u kicin, si xusbigiisu u soo baxo. Markaa shakhsiyaadka noocaasima waxay rabaan innagoo walaala ah oo xidida oo gacala oo ehela oo ulya diira oo Ilaahay iskeen bad inay isku keen diraa. Waar wax fahan, war dadkan dan baa ka wada hadlinaysa. Xirsigii shalay xukuumadda ahaa maanta waa mucaarid. Adeerkiioo ruma iyo aayadii waa ninka buug ka qoray, waa ninka ceebtiisii faafiyey. Shalayna wuxuu lahaa Hasiiraanyo waa rasuul laynoo soo diray. Maantana siyaasiyiinteennii noocaasay noqdeen. Garaadkaagii iyo garashadaadii baa lagu ciyaarayaa. Qabiilaystayna tahay baa la ogyahay. Aad maalin walba shilin iyo mataqaanaa masab aad nin ku taageerayso. Kii shalay ku taageerayey ayaa maanta kaa soo horjeedsanaya. Muxuu kaaga soo horjeedsanayaa? Bilaahi caleyk. Waar nimankaa daynta galay lacagaa xusbi kasta dhibaatada ugu weyna jirtaan idiin sheegayaa. Xusbiyada Somaliland nin kasta oo taageeraa waa inuu dayn u soo galaa xusbiga si xusbigaasi u soo baxo. Waa inuu gurigiisa iibiyaa, waa inuu dhulkiisa iibiyaa, waa inuu bangi lacag ka soo amaahdaa, waa inuu lacag soo ururiyaa, waa in dumarku hooyooyinkood soo. Markaa way adag tahay marka xusbigaasi dhacee xusbi kale soo baxo in markaa ay hadhaan. Maxay samaynayaan barobugaante? Inay ummadda kala qaybiyaan, ilaan ciil bay hayaano way khasaareene. Xukuumaddiina way adag tahay xusbigii kale si ay lacagtii uu galay ee dadka uu ka soo ururiyay oo bixiso. Xusbiga Waddani $3 milyan baa la siiyey markii laga guulaystay. Wuu u celin karayey inuu dadkii lacagaha deymaha soo galay uu siiyo. Haddaba walaalayaal, hagbaddaasaa lagu jiraaye. Dadkii hagbaddu ka khasaartay heedhata caqligaaga ma waxay rabaan inay ummadeenna jaarka kala qaybiyaan? Ma inay jaarka kala qaybiyaan bay rabaan? Maanta inanka Habar Yoonis iyo inanka Sacad Muuse waa jaar, waa saaxiib, waa walaalo, waa tol, waa ehel, waa qaraabo. Wax kale kuma kala qaybsanaa. Midna hagbaddii uu galay unbuu ku guulaystay oo dadkii taageeray unbuu hagbaddii u celinayaa. Midna hagbaddii uu galay uu dadka ka soo horriyey unbuu ku guuldaraystay. Laba laxajecla laba nin kama wada qosliso. Laxajeclunbaa laysku hayaa. Siyaasiyiintuna waa saaxiib, shir kasta iyo madal kasta iskugu yimaadaan, gacmaha isqabsadaan. Marka adiga ma laxajecliya hagbad baa lagugu burburinayaa? Bilaahi caleeg, garaadkaagii iyo caqligaagii maxaa ku dhacay? Ilaahay baan kugu dhaarseeyey, hagbad yaan laynagu burburin, hagbad yaan dulcad laynagu geyn. Itoobiya mar dambe xerayna siin mayso, Soomaaliyana iyadaa xaaladeeda degan, Jabuutina xaaladihii kalaabay la daaladhacaysaa. Xaggeed miyaa tahriibi? Xaggeed qaban? Mar baad qaxday, mar labaad ma qaxaysaa? War nin walowoo nabadaada xejiso. Hagbad yaan waddankeenna lagu burburin, hagbad yaan gacalkeenna lagu baabiin, hagbad yaan tolnimadeenna lagu baabiin. Reer Sheekh Saxaaqow, war bal xusbiga Waddan iyo taageerayaashoodana hagbadoodii ha loo celiyo, ilaan waa dadkeenniiye. Xukuumadduna waana fiction fishan iyo aragti la timaadaa. Haddii xusbigii guulaystaba lagu mucaarido oo reernimo lagu dilo, sidee baynu uga bixi karnaa waxqabad? Maanta Kulmiyaa ku guulaystay, Shalayna Kulmiyuunbaa hayay. Inkasta oo marka hore samcaddu inaga xumaatay oo shacabku niyad jabeen, haddana walaalya siyaabo kaloo lagu saxa baa jirta. Berri haddii Waddani ku guulaysto, intii taageeraysnayd Muuse Biixi iyo Kulmiye, sow berri sidaa ay maanta samaynayaan u samayn maayaan? Ma ku jiqsii un baynu ku jirna. Waxa ku dhimanayaana waa shacabkii weeye. Waxa ku dhimanayaana waa shacabkii. War qof waloo muwaadinoo, war walaal isxilqaam. War nin waloo dhallinyarow isxilqaam. Waar niman hagbad galay iyo niman lexe jecla hayso oo wixii ay ku soo bixi lahaayeen iyo deymahay galeen raadinaya, oo baad raadinaya, oo kursi raadinaya, yaan jaarnimadeenna, gacalnimadeenna, xididnimadeenna, wadajirkeenna, walaalnimadeenna, ehelnimadeenna, wanaaggeenna aayanay meel kaga dhaceen. War qof waliba abaalmarin iyo wanaag wuxuu ku helayaa samaanta. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay casa wajalla. Ka shaqee wanaagga, agtayda iyo bulshadaba wanaag waad ka heliyey. War magaca iyo geesinimada aad doonayso waxaad ka heli doontaa markaad nin iyo xaaskii isku soo jiito, markaad laba nin oo ilmaadeera isku keento, markaad ummadda Somaliland walaalayso, markaad gacalkii ixtiraamto. Taasaynu ku helaynaa wanaag iyo samcadda aad doonayso, adigoon adduun ku xisaabtamayn. Qolooyinkaa hagbaddu, walaalayaal, yaanay walaal nabadeenna inagaga ciyaaray. War dalka waynu u soo dhimannay. Raggii maanta u soo dhintay carruurahoodii ayaa maanta ugu liita. Inanka yaree Liibaa Samatalis ma ka hadlaa SNM ubadkii ay dhaleen oo maanta dayacan? Ma ka hadlaa? Harag Waafi inuu wax dhalay garan maayo, ma ka hadlaa? Lixle carruurtiisii ma ka hadlaa? Xalkay ku nool yihiin? Bal wax kale iska daa, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Taageerada iyo mataqaanaa waddan yaanay inaga noqon xusbinimadu inaynu haddaynu shilin waxgelinay aynu baad iyo cadaawad ku soo saarno. Aynu ilaashanno wanaagga, sharafta aynu ilaashanno. Iminkana waxaa bilaabantay in Isaaqii ay hablahoodii caayaan. Isaaqii ayaa hablahoodii caayaya. Inan yaroo Habar Jeclo ah ayaa soo fadhiisanaya. Hablaha Habar Awal waa sida, hablaha Habar Yoonis waa sida, hablaha Garxajis waa sida. Inan yaroo Habar Yoonisaa soo fadhiisanaya oo inuu reerka yahayba aan la garanayn wuxuu yahay. Isaaq baa maanta hablahoodii caayo, ceebtoodii lagu wiirsanaya. Isaaq baa maanta Facebook iyo baraha bulshada iyo miidhiyihii wada taagan oo laysku dhagaysanaya ceebtoodii iyo fadeexadoodii. Ummadihii kalena dhagaha ayaynu ka wada saqayna. Waxaan u sheegayaa dhalinyarta Facebooka caanka ka ah, Ilyaas Sagas Burco, Injineer Amiir. Injineer Amiir xalay wuu caayayey. Habar Yoonis baa sidana buu lahaa, Habar Jeclaan ahay buu lahaa. Qaar baa commenti ugu soo qorayay anigoo Habar Jecla ah. Habar Jecle mooyaane cid kaleba hadday noolaato. War Habar Jecle iyo Habar Yoonis maxay kala yihiin? War miyaanay ku dhalin oo miyaanad ka qabin? War miyaanay sodogaa iyo gacalka ahayn? Berri miyaanad geed u soo fadhiisanayn? Walaalayaal, Injineer Amiir iyo Ilyaas Sagas Burco, Liibaan Samatalis, dhalinyarta baraha bulshada ka hadasha waxaan ugu baaqaya: waa reeraha kala qaadina. War hablaha yaan la aflagaadayn. Waar nin walowba hooyadii ha caayin, nin walowba aabbihii ha caayin. War haddaad wax dhaliilayso, war waxaynu ahayn dad goba oo murti iyo suugaan leh oo mataqaanaa markay wax dhaliilayaan gabay ku suurayn jiray oo hees ku suurayn jiray. Waxyaabaha aan laga maasoon waxaa ka mid ah dumarkaa ka mid ahaa aan goolaha lagaga hadal. Maantana baraha bulshada waxaa lala taagay inan yaroo weliba la taagan yahay hablaheennii sharafta iyo cisiga iyo karaamada lahaa buu la taagan yahay. Waxaan idiin sheegayaa walaalay, barnaamijkan wacyigelinta dhalinyarta Somaliland isku abaabushay waan ka qayb qaadanaynaa. Adiguna share-ta iyo like-ta nala garab istaag. Hooyooyinka qurbaha jooga maanta dhibaata cay aflagaada waxay haysataa waa hooyo wey. Waar haddaad hooyo cayday, gurigaad ka soo baxday yaa dharka kuu dhaqay? Halyey haddaad tahay, yaa halyeynimada kugu dhalay? Geesi haddaad tahay, yaa geesinimada kugu dhalay? Qurux haddaad leedahay, yaa quruxda kugu dhalay? Ma hooyada aad caayaysaa kugu dhashay? War waxaan laga maansoon oon laga maahmaahin ayaynu maanta baraha bulshada la taagannahay. Hooyo sharaf iyo cis iyo karaamay leedahay, cidday doontaba ha ahaatee. Markaad aabbaha ammaanteed hooyadaa caydo, maxaa lagugu tilmaami karaa? Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, maxaa lagugu tilmaami karaa?
Bilaahi caleyg, waxaan idiin sheegayaa dhalinyarta, war dhaqankeennii aynu soo celinno, war wixii laynagu yaqaanay aynu soo celinno. War ragow is ereeriyada oo hablaha iyo maxasta iyo qabiilada ka saara meesha. Dhalinyarta baraha bulshada caanka ka ah waxaan ugu baaqayaa inaan mataqaanaa arrimaha mar dambe aan la soo celin. Injineer Amiir waxaan ka codsanayaa, waa nin saaxiibkay waana walaalkay, waxaan ka codsanayaa mar dambe inaanu reeraha aanu la soo fadhiisan baraha bulshada. Maalin hore waxa uu caayayey Sacad Ciise Musuu caayey, maalintii kale Habar Awal buu caayey, xalay wuxuu caayey Habar Yoonis buu caayey. Maxay kala yihiin? Habar Jeclana uu ku faanay. Maxay kala yihiin? Miyaanu ahayn nin reer Sheekh Saxaaq? Maxay kala yihiin? Miyaanu carruurtu abtiga u yahay caayeen? Carruurtuu dhalay haddii la weydiiyo ma Habar Jeclaa? War haddii ay arrintu tahay, war Habar Jecla haddaad sheeganayso oo Habar Jeclooy, ma keligaabaa isguursada? Habar Jeclooy, ma keligaa isguursada? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, haddaad keligaa isguursato ciddaad doontaabaad caayi kartaa, laakiin miyaanad ogeyn Habar Yoonis inaad ka guursato, ood Habar Awal ka guursato, oo aad ka guursato Ciise Muuse, oo aad ka guursato Arab, oo aad ka guursato Ayuub, ood ka guursato Taljecle? Miyaanad ogeyn? War Habar Yoonis haddaad tahay, ma keligaabaa ayaa isguursada? Ma keligaa ayaa isguursada? Miyaanad Soomaali Maxamed oo dhan ka guursan? Inanka Habar Yoonis ee caaya Habar Awal amba cid kale, ma keligii ma inantooduu guursaday? Ma inaadeertiibuu guursaday? Ma inaadeertii oo Habar Yoonisuu guursaday? Inanka Facebooka soo fadhiista caytamaya waxaa laga yaabaa inan Sacad Muuse aynu qabo amba inan Habar Jecla aynu qabo. Nasabka xaaskiisa markuu caayayo xalaal ma u tahay? Diiniyan waxay diinteennu faraysaa xaaskaaga nasabiyadeeda haddaad caydo inay kaa furan tahay. Inanka Habar Awal haddii uu habar ma keligii baa isguursada? Habar Awal ma keligeed baa isguursata? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Samaroon ma keligeed baa isguursata? Dhulbahanta ma keligii baa isguursada? Reer Sheekh Saxaaq oo dhani waxa ay ka wada ka guursadeen Soomaali oo dhan bay ka qabaan. Reer walbana maanta Soomaali bay ka qabaan. Waxaa laysku wada yahay guud ahaantii gacal, xigaal, sukeeye, ehel, qaraabo, abti, inaabti, adeer. Haye, aynu dhaqankan bedelna baraha bulshada. Waxaan halkan ka ammaanayaa ninka la yidhaha Ciise Riyoole oo aan weligii lagu arag inuu reeraha aflagaadeeyo. Somaliland ba ka baxay oo xaggaa iyo kilka shanaad buu eryadaa iminka. Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ka mid ahaa ninkii Abarstaj soo sawirayee hablaheenna yararee sharafta la soo sawirayay, oo hadduu wax dhaliilayo miyuu siyaabo kale uga hadlo? Habluhu sawirayaa miyaanay hablihiisii ahayn? Cabdimaalik yuu qabaa? Tusaale gaaban baan ku siinayaa. Inan Sacad Muuse miyaanu qaban Cabdimaalik? Sidee buu damiirku u siinayaa markaa inuu hablahoodii ceebeeyo, inuu xaaskiisii ceebeeyo? Nin waliba Ilaahay baan kugu dhaarshay waa sidaa walaalayaal. Aynu ka korno walaalayaal qabyaalad. Qabyaaladii waxay nala gashay, maxay nala gashay qabyaaladii? Qabyaaladii waxay nala gashay inaan xaaskeenii cayno, inaan hooyadeen cayno, inaynu mataqaanaa gacalkeennii, inaynu sodohdeen cayno, inaynu sodogeen cayno. Dhaqan iyo caado umaynaan lahayn. Qabyaaladii waxay nala gashay tahriib, waxay nala gashay maxaa ku dhahay jahli, faqri, gaajo, macaluul, cudurro, abaaro, sixir barar, masiibooyin dabiiciya. Ilaan marka aad adigu xaaskaagii maalin walba aflagaadaynayso nasabiyadoodii, ma og tahay in ay diiniyan aanay bannaanayn oo laga soo saaray mataqaanaa diinta Ilaahay qur-aankiisa ku sheego meel adag laga istaagay walaalayaal. Marka aad sodohdaa maalin walba caayiseed baraha bulshada ugu jirto, anoo ree hebeloo laadheera ah, reerkaasi waa nooca, wa sidaasay ahaan jireen, halkaasaa laga keenay, Isaaq ma aha, Samaroon ma aha, waa la haystayaal, waa kan iyo kan, waa maxay, waa Dhulbahanta, waa sidan, waa kan. Maalin walba xaaskaaga haddaad nasabiyadeeda caydo ood sodohdaa caydo, abaar ma ka baxaysaa? Ilaahay ma u dhowaanaysaa? Sixir barar ma ka baxaysaa? War waxayna haystaa ma aha xukumad cusub iyo tu damboo timaada, mana aha wax horoo tegay. Ilaahay qoomna ma duleeyo.
Qoomna ma duleeye ilaa iyagu inaga dulli noqonnay oo dhaqankii ka tagnay oo diintii ka tagnay oo sharaftii ka tagnay oo karaamadii ka tagnay. Dabeedna Ilaahay baa ina karbaashaya. Mar walbana Ilaahay wuxuu inoo soo dirayaa mid ina cuno, ina dhacood reernimo ku keensateen. Xukuumadda Muuse way cusub tahay, ma wuxuu la yimid baa? Shalay Siiraayaba sowtii la dhaliilayay, Cigaal sowtii taagnayd, 94-kii laysdilayey ee dhiiggu qulqulayey ee meel la gala lala'aa, Daahir Riyaale sowtii taagnayd. Abaar ma abaar reer keligii wataan baa? Waa abaar ilaahiye ah iyo inkaar ilaahiye oo innaga xaggeenna ka timide. Jaarkii isjeclaa, gacalkii isjeclaa, riximkii isbooqan jiray, maanta inaan habrooda amba walaalka in adeerkaayo dhalay adeerka haddaad suuqa isku aragtaan baad isruufaysaan, cid kaleba daayo. 2 cisho haddaad isku timaadaan oo midkiin waxba laayahay oo uu faramadhan yahay, walaalka amba in abtiga amba inankii ayaad suuqa ugu yaro tagto, eeg eegay, hadda aad 2 cisho mataqaanaa aad yaro booqatood walaalnimo ku booqato, ayuu ku nacayaa, ayuu indhaha kaa qarsanaya. Maxaabaad ka sheegibaa cid kale? Maxaabaad ka sheegi? Dadkii isjeclaabaa meesha ka baxay, riximkii baan isxidhiidhinayn, isbooqonayn. Reerkaasi waa waxaase naga daaya baa la leeyahy. Geeridii unbaa layskugu imanaya. Waa arrinta la nool yahaybaa wax laystaraa oo laysjeclaadaa, ifka waxba laysma taro. Ma aha wax xukumad ku saabsan, mana aha wax reer ku saabsane. Waxaan wayna wada haystay ilaa iyo 60-kiiyo waynu ka sinayn. Marna Xamaruunbaa loo sii yaacayay, marna Siyaad Barruunbaa ina garaacayay, marna inagunbaa isgaraacayna 94-kii, marna Dulcaduun baynu u yaacaynay. War waxayna haystee haayeenoo innagaa dhaqankeenni iyo jacaylkii iyo walaalnimadii iyo riximkii iyo ehelnimadii ka tagnaye. Aynu isa saxno oo aynu wanaag ku doonno waxeenna. Dhalinyartu meel walay joogto, meel walay joogto, waxaan ugu baaqayaa qurba joogtaa ugu daran. Qurba joogtuna ma wada xuma. Maanta waxa waddanka dhisay ee ummadda haya ee hooyo walba ka farxinaya waa dumarka, waa hooyooyinka maanta iyagoo barafka iyo darxumada ku jira carruurtoodii iyagu iskuulka geynaya, la silcaya, la darxumoonaya, dhibaatadu haysato, cabsida ku jooga, isleh maynta bad gaadhiga lagugu dhex dilaa, webi lagugu tuuri. Waa hooyooyinkaa maanta, hooyooyinka meel walba ha joogaane, qurbaha ku noolee qiimaha leh. Qurbuhu ma wada xuma ee raggii baa dhintay. Nin waliba marka qul yaroo la siiyey qoobada, qol yar oo qoobada marka stress ku dhaco ee laptop yar la siiyey, qof jaahil ahaayo intuu miyi ka tahriibay, aqoon iyo mataqaanaa dadnimo iyo damiirnimo iyo walaalnimo midnaba lahayn, ayaa loo dhiibayaa laptop yar iyo mataqaanaa Facebookina live baa la sameeyey. Dabeedna sodox eegi maayo, xaaskiisu ciday tahay eegi maayo, in adeer eegi maayo, walaalnimo eegi maayo, halkaasuu la soo fadhiisanaya. Waxaa laga yaabaa xaaskiisii yuu qabaana inay carruurtii barafka la daalaadhacayso, isna halkanuu ummad ka caayaya u ka aflagaadaynaya. Arrimahaasoo dhani, walaalayaal, waxay u baahan yihiin in la saxo oo la ogaado. Waa raggii baa lagu goblamay oo weligoodba tilin jiray. Dumarku kaalintoodii bay ka soo baxeen. Caalamka waxa maanta hagaya oo hogaaminaya meel walba Somalilandna ay ku baxsatay waa hooyooyinkeenna. Hooyana waa raxmad. Xaqa waxa la siiyey saddexdii jeer baa hooyada la siiyey. Markaa walaalayaal, ammaan iyo sharaf bay naga mudan yihiin hooyooyinka iyo dumarkeennu, karaamay naga mudan yihiin. Haddaynaan hooyooyinkeen karaamayna, horumarna gaadhi mayno, wanaagna heli mayno. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, barnaamijkaygani waa barnaamijkaygii ugu horreeyey ee wacyigelinta qabyaaladda. Meel walba aynu ka taageerno dhammaan dadka qurba joogta iyo qaranjoog, meel walood joogtaanba waa in marka aad aragtaan barnaamijka aad taageertaan. Toddobaadkiiba mar ayaan soo geli doonaa. Waxaanu nahay group dhan oo dhalinyaro ah oo iskood isku abaabulay, hadday Facebook laga wacyigeliyo tahay, hadday gobollo la taga tahay. Waxaa hogaaminaya Maxamed Siciid BK, fanaankeenna qaran ee qiimaha iyo qaayaha leh ee modelka iyo tusaalaha oo ah dhalinyarta Somaliland. Waxaa ku wehelinaya group dhan oo aanan halka kusoo koobi karin oo uu ka mid yahay, Ilaahay raalliha ka ahaadee, Cabdikariin Axmed Mooge uu ka mid yahay.
Group dhan oo caynkaasaa hogaaminaya. Aniguna iskay waxaan iskugu xilqaamay inaan la garab istaago Facebook Live-ka inta aan reer ka caayi lahaa amba waxaan wanaagsanayn aan ka sheegi lahaa. Igu taageera, nagu taageera, na garab istaaga. Wax kale idinkama baahnin, keliya share iyo like meesha aad ku aragtaan. Wanaagga faafiya meel kastana, hooyo kasta iyo aabbo kastaa meeluu joogo. Waxaad ogaataan in hooyaduna ay tahay cidda aad ku faanayso, cidda mataqaana aabbahuna uu yahay cidda aad ku faanayso, hooyaduna tahay cidda aad caayayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel aad joogtaanba. Waan idinka mahad celinaya daawashadiina qiimaha iyo qaayaha leh iyo sida wanaagsan ee aad mar walba noo taageertaan. Walaalayaal, way ku mahadsan yihiin dadka qurba joogta, mawda xuma ee waa shakhsiyaad. Xitaa berigii hore waa la isqaban jiray. Dadka wanaagsan ee qurbaha joogaa waa inay shakhsiyaadka ummadeenna kala qaybinaya, isku diraya, ay meel ugu soo wada jeestaan. Waa inay ka wacyigeliyaan, waa in loo duceeyaa, waa inaynu isgarab istaagnaa. Intii inaga xun Ilaahay haynoo soo hadeeyo, inta wanaagsanna Ilaahay haynoo quweeyo. Jaarka, riximka iyo dadka wada dhashay ee ilahaan ummadda Somalilandna Ilaahay quluubtooda iyo boggooda burcada isku mariyo. Ilaahay qalbigeenna ha quweeyo. Wada jir iyo midnimo ayaa inoo ballan. Wada jir, wada jir, midnimo, gacmaha isqabsano. Aad iyo aad baad mahadsantii walaalayaal meelaad joogtaanba. Kaliya laab baan idin leeyahay. Barnaamijka intaa ha ku dhaafina, sii share gareeya. Maalmahan barnaamijyadayda waan ka delete garaynay. Qolooyinka YouTube-kunba iyagoo aan iga fasax qaadan iska dhigta. Waxaan aan uga digayaa qolooyinka YouTube-yada, fasax la-aan video live-kayga aan soo galo ma gashan kartaan. Haddii kale waa idinka report garaynaya. Ciddii rabta inay gashato waa inay iga soo weydiisataa, oonay mataqaanaa siday doonaan aanay u maamulan video live-kayga. Aad iyo aad baad u mahadsantii walaal meel aad joogtaanba. Sii share gareeya barnaamijka, ha la taageero dhalinyarta is abaabushay ee rabtaa inay dalkooda iyo dadkooda ay horumariyaan. Iskaa wax u qabsaynu ku dhisan karnaa caafimaadka, waxbarashada, wax walba. Kal iyo laab baan idin leeyahay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta meel walba ku dhibaatay Ilaahay dhibta ka saaro, inta dhalinyaree tahriibtay ee jeelasha ku jirta ee aan maanta Ilaahay mooyaane cid u mucintaa jirin Ilaahay ha ka soo furto. Hooyooyinka maanta ubadkoodii mugafa haystana Ilaahay ha uga soo furfuro. Ee inta qurbaha ku dhibaataysan ee hooyooyin le carruurta la daala dhacaysana Ilaahay mataqaanaa dhibaatada ha ka saaro. Inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta wax haysata Ilaahay ha u siyaadiyo, intaan haysana wax khayr qaba hala Ilaahay ha siiyo. Gacmaha Ilaahay baa lagu dhargaa khayr.